Kulan wacan wanaagsan kheyrta wad nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirka ka dhici doona magaalada Nairobi una dhexeeyo saddexda qolo ee Imaaraadku ay maamulaan ama saddexda maamul goboleed ee Imaaraadka Carabta hoos tago. Waa maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo laba kala yihahda Somaliland. Saddexda waxaa lagu kulan siin doonaa magaalada Nairobi. Qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Kenya oo soo saartay war-saxaafadeed, sheegtana shirka ay ku qabanayso gudaha magaalada Nairobi inuu yahay shir dowladda federaalk Soomaaliya kala tashatay, islamarkaana midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Arrintaas iyadana waan falaqeyn doonaa iyo waxay dowladda Kenya kala jeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, xiisadoodii meesha ay marayso, xaalka Dacwaale iyo Caale iyo Xarshin sida ay hadda waxyiin iyo markaasi ciidamada Liyu Booliska deegaanada isla wareega ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea oo hanjabaadii weli dirayso, ciidamada ugu tira badnaana soo bandhigta, iyadana waan soo qaadan doonaa. Jabuuti oo raafka sii kordhisay, sheegtayna in xataa Etoobiya keliya aan raafi doonin, wadamada kale iyadoo dalkeeda ku sugan ay raafi doonto. Barnaamij Garay meel fog gaarsiiyo waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa shirka saddexda maamul goboleed Imaaraadka Carabta maamulo ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Qaarkood hadda Dubay ay jiraan, qaarkoodna Nairobi ku sugan yihiin. Marka lasu keeno shir ayaa dhex mari doono. Shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, boqortooyada Imaaraadku ay leedahay, ayaana hormuudka shirkaasi. Maxay kula tahay qorshaha lagu jeexjeexay shirkaas iyo dhabarjebinta dowladnimada Soomaaliya lagu hayo Imaaraadka 30-ka sano lasoo dhaafay? Maxay noqon kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Goniow. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed way og yihiin in Imaaraadku uu yahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Beri dhexdaa ah ayaa arrin la yaab la dhacday oo ah in Imaaraadka wardoonkoodu ay qiimeeyeen Soomaalida iyo sida ay u fahamsan yihiin. Imaaraadka hadda kahor waxay sheegeen in dadkan Soomaaliyeed ay yihiin, waxay dhaheen waa dad faraacinaa oo ka aragti iyo ildheer, maxaan ku dhaha, ummadaha kale aan soo burburinay sida Yaman, Libiya, Ciraaq iyo waddamo badan ay tiriyeen. Waayo Soomaalidu sida ay noola dagaalameen iyo qaabka ay noo fahamsan yihiin way ka duwan yihiin bay dhaheen, oo de maarata aad iyo aad bay uga duwan yihiin. Marka waxaa jirta mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo lagu canaantay oo maamul goboleedya qaarkood madaxweyne ay ka yihiin oo lagu canaantay in ay bedeli waayeen ra'yo caamka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan Imaaraadka, oo ah mid xun ama salbi ah, oo Imaaraadka la necab yahay, oo Imaaraadka loo arka Waxun laga aaminsan yahay in ay bedeli waayeen baa lagu canaantay.
waxun laga aaminsan yahay.
Xataa siyaasiyiin baa lagu canaantay. Waxaa lagu canaantay dad fara badan oo Imaaraadka ku xiran oo lacaga aad u badan ka qaata bil kaste ayaa lagu canaantay in arrintaasi ay haddii eebbahi kuusama ogol yahay ay ka gaabiyeen. Imaaraadku qorshe kale ma laha dalka Soomaaliyeed, maadaama federaal yahay, inay kala geeyaan unbay doonayaan, inay kala geeyaan oo haddana isku diraan unbay doonayaan. Hadda qorshaha Imaaraadka mustaqbalka u yaalla waxa weeyaan, Ilaahayba kama dhigo oo nimankan waa niman daalimiina wey. Qofka hadduu dhaalim yahayna, dhaalim Ilaahay uma gargaaro, waayo nimankan Imaaraadku waa dhaalimiin wey. Imaaraadku marka waxay doonayaan in Soomaalida maamul goboleedyadeeda ay kala jarjaraan, markay kala jarjaraanna haddana ay isku diraan, oo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, xuduudba kama dhexaysa ee maamul goboleedyada xuduudada beenbeenaadka ay leeyihiin, in maamulba maamulka kale lagu daro, ay magaranaysa ay dagaalamaan. Markii ay dagaalamaan kadibna oo maamulada isku baaba'aanna, kadibna Etoobiya iyo meelo kale ay dhahaan warkaale meeshii waa meel banaane qabsada, inay dhahaan ujeedadooda.